Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga toddobaad kulankiisa 15aad, kaas oo ajandihiisu ahaa akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka daawada. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga adeega bulshada Aqalka Sare, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, ayaa sanatarada la wadaagay faahfaahinta warbixinta akhrinta labaad, isagoo si qoto dheer uga hadlay qodobada iyo farqadaha sharciga ee guddigu wax ka bedel, toosin, turxaan bixin iyo saxiid ku sameeyeen muddadii uu sharciga gacantooda ku jiray, iyagoo kaashanayo khuburada sharciyeed ee Aqalka Sare.
Tubaakada sidoo kale waxaa faqradan laga tiray iyo wixii la mid ah si looga fogaado inuu sharciga noqdo mid isku furan. Faqradda labaad ee qodobka shanaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah, waxaana ereyada oo leh lagu bedelay waxayna leeyihiin, waxayna leedahay.
Intaasi kadib, sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood ballaaran ka yeeshay qodobada hindise sharciyeedka daawada, iyagoo su'aalo iyo aragtiyo ka keenay habka xakameynta daawooyinka maanka dooriya, kuwa dhacay amba tayadooda liidato, iyo sidoo kale tallaabooyinka looga hortegi karo dhammaan daawooyinka khataraha ku ah caafimaadka bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Rag iyo dumarba waxay ummaddii maqaarkoodii bay la dirireen, midabkoodii baa lagu diray, wayba ilaaween sidii ay u ekaayeen. Midabka Soomaaliga sidii u ahaa waaba la iloobayba. Maalin in la ahaado waa ceeb, in la madoobaado waa ceeb, doqon iyo habeen baa madow. Waxa weeyaan waxay noqotay wax oo caadi ah in dadku iscadeeyaan, rag iyo dumarba.
Daawooyinka oo daraagiska oo tubaakooyinka hadda way ku qorantaha, laakiin si faahfaahsan uguma qorno. Tubaakooyinka lagu leeyahay ilmihii yaryaraayo dugsiga sare dhiganaya ayagoo galaaskii fadhiyay ay canka oo ugu jiraa taabuu iyo wixii la lahaa, ayada ruuxeeda muhiim waa marka.
Qodobkaas marka aan sii dhammaystirno, waxaa ka mid ah marka sida daraagiska iyo agabka waxaa ku qoran qodobka kasii dambeeya, waxaa ku qoran agabka ay aadanuhu u isticmaalaan inay isku caddeeyaan ama isku nadiifiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka jawaabay dhammaan su'aalaha sanatarada ka weydiiyeen hindise sharciyeedka daawada, isagoo adkeeyey in sharcigani kaalin weyn ka qaadan doono xakameynta dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasho daawooyinka dalka la keeno.
Yaase controla haddii ay fasaxdo wax qalad ah, ama yaa la xisaabtama ama la soconaya haddii wax qaldan ay fasaxdo? Dooda noocaasa waa dood logic ah. Hay-addu waxay leedahay board of directors.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare in ay soo diyaariyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka daawada, islamarkaana ay tixgeliyaan una waafajiyaan aragtiyihii iyo talooyinkii ay sanatarada ku biiriyeen sharcigan.
De waa waxaan daawo waaye in la cilmiyeeyo waaye. Marka wixii su'aalaha la cilmeeyo, macnaha wixii mataqaanaa ku darad iyo kelimadana guddiga su'aaladu way qorteen. Marka sharcigii akhrintii labaad waa ka gudbay, akhrintii saddexaad u gudbayaa. Shirkeenina waa noo xiriyaan, waana mahadsantahay.